Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ay weerinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Axmed Muuse Abyan ayaa safaro 2 maalmood qaatay u kala baxay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Socdaalkan ayaa maanta lagu ambabaxay deegaanada bariga ee magaalada Laascanood, gaar ahaana deegaanada Gambadhe, Dalyare, Qurac Dheer iyo Saaxa Gabogabo. Ugu horreyntii wafdiga wasiirka ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada deegaanka Dalyare.
Faratoon, wafdidaasoo ka kooban saddexdii xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasiir, waad aragtaa adii wafdidaaduba ballaadhinaad hogaaminayso sida diiwaangelintu u socoto iyo sida aanu faydannahay, waad loo jeedaan baan u malaynayaa. Wacyigelinta iyadu waxaanu ka bilownay ilaa habeenkii uu Maxamed ka ahayn warbaahinta ka jeediyey.
Maxay ahayd? Nin raggiina waa og yahay, nacasna loo sheegay miyay ahayd mise yaa waxa loo socdo maanta? Waxaa loo socdaa waxa weeye arrintii muddo badan aynu ka habsaannay oo dib uga dhacnay oo ka gaabsannay.
Waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka ku dhaqan, maayarka degmada Laascanood iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani oo bulshada ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Hawshii komishinka iyo diiwaangelintuna aad si fiican bay noogu socotaa.
Waxa weeye diiwaangelintii si fiican bay noogu socotaa, aad iyo aad bay u socotaa.
Kolley kormeer baanu ahayn, wafdi ballaaran baanu ahayn oo wasiirka arrimaha dibaddu hogaaminayo, madaxda xisbiyada mucaaradka, oday dhaqameed, muxuu ahaa, siyaasiyiin madax bannaan. Marka waxaanu socdaalkaygu ahaa ukuurgalka iyo wacyigelinta dadweynaha deegaamadan marayna ku sugan in siday kaarhka u qaadanayaan aan ku wacyigelino.
Aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran. Aad baan ugu faraxsannahay sida ay u socoto hawshu. Waan ognahay maalin baa idinka habsaantay idinka oo afartii maalmood maalin baa idinka dhinaanaysa, laakiin haddii dadkii ay badan yihiin, si wacanna diiwaangelintu u socoto.
Soo dhoweynta iyo wacyigiinan aadka u sarreeya ee aad kaga qayb gasheen diiwaangelinta, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ujeeddada safarkuna intaasuunbay ahaydoo inaynu si wada jira uga wada qayb qaadano diiwaangelinta, oo annana idinkoo awalba idinku foognaa aanu sidii loo dardargelin lahaa iyo haddii caqabada jiraan aanu idinla ogaan lahayn, wixii dhibaataynaya diiwaangelinta ee waxyeelaya aanu idinla wadaagi lahayn oo idinla qaybsan lahayn. Intaasay ahayd. Deegaamo badan baanu ilaa shalay soo maray. Shalay dhinaca galbeedkaanu u baxnay, maantana Daryare iyo magaalada Gambadhe iyo Qurac Dheero iyo halkanoo hadda aanu marayno iyo dhulkaasaanu maantana een maraynay.
Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa hadalka soo afmeeray.
Waxaan ugu faraxsannahay sida aad u abaabulantihiin iyo sida aad hawshii diiwaangelinta aad u abaabulantihiin aad uga qayb qaadanaysaan. Maanaan filayn. Waxaanu saaxa gabagabo waxaan umaleeyaa inay da' yar tahay, waayo anugu dhowrkii sano u dambaysuunbaa horta maqalkeedu igu ahaa, intii hore lamaan socon. Laakiin dee iminka waxaa ka muuqata magaalo weyn oo kortay oo dad leh, population leh inay tahay, loona baahan yahay inay hesho de wixii adeegyo iyo waxqabad ahaa ee ay u baahnaayeen. Ujeeddada weynaan maanta u nimi waxay ahayd isdiiwaangelinta. Isdiiwaangelinta waa in la isdiiwaangeliyaa. Isdiiwaangelintanu dhowr heer bay wax ka taraysaa. Mar waxay ka taraysaa dhulka kan, deegaankan sidiisaba, gobolkan Sool.
Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV.